20-ka Diseembar sanad walba Soomaaliya waxaa laga xusaa xasuusta dhaxalgalka ee ummadda Soomaaliyeed ee aas-aaska sanad guurada ciidanka booliska Soomaaliyeed oo dhidibada loo taagay sanadii 1943-dii, oo waqtigaasi loo arkayay inuu yahay midka ugu faca weyn qaaradda Afrika. Jenaraal Yuusuf Xuseen Cismaan Dhuumaal, wasiirka wasaaradda amniga dowlad goboleedka Jubbaland, ayaa hambalyo u diray ciidanka booliska Soomaaliyeed, xaasaskooda iyo carruurtooda oo maanta u dabaaldegaya sanad guurada 78aad ee kasoo wareegatay aas-aaska ciidanka booliska Soomaaliyeed.
Maanta bishu waa 20, waa bishii 12aad, waa 2021-da. Waxaan halkan hambalyo uga dirhayaa ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo kuwa Jubbaland oo aas-aaskoodu uu ahaa ciidanka booliiska Soomaaliyeed 1943-dii, waxaana kasoo wareegay 78 guuro oo maanta oo kale la aas-aasay, maantana loo dabaaldegahayo. Waxaan marka rabaa inaan hambalyo u diro sareeyayaasha, saraakiisha sare, saraakiisha hoose, saraakiil xigeenka, alifleyda iyo dableyda iyo xaasaskooda iyo caruurtooda. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Ilaahay waxaan uga baryahayaa kuwii ku waaro nabad, caafimaad iyo barwaaqo. Qodobkaa markaan intaa ka gudbo, waxaan kaloo ugu hambalyeynayaa shaqada ay u hayaan ummadda Soomaaliyeed iyo amniga sugistiisa, hadday noqon lahayd kuwa federaalka iyo hadday noqon lahayd kuwa dowlad goboleedyada intaba. Shaqadaas oo runtii ah qofka booliiska ah, qofka Soomaaliga ah markuu arko qof booliis ahoo labisan wuu farxayaa. Sababta waxa weeye, booliisku waa astaanta nabadda ummadda weeye. Qofka booliiska ah marka ugu horeyso oo shaqada la qorahayo waxaa lagu dhaariyaa ama casharka u horeeyo la siiya waxa weeyo ilaalinta nafta qofka Soomaaliga ah, ilaalintiisa inuu ilaaliyo. Booliiska Soomaaliyeed waxaan ugu hambalyeynayaa sanad guurada 78aad. Waxaan ugu hambalyeynayaa shaqada sida wanaagsan oo ay waajibaadkooda u gutaan, ama ha noqoto kuwa federaalka ama ha noqoto kuwa dowlad goboleedyada. Saas daraaddeed waxaan leenahay guuleysta, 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 shaqadiinana horay u sii wada. Aada iyo aad baad u mahadsantihin.
Maxamed Ibraahim Washington, warbaahinta Star, magaalada Kismaayo.